Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay, mar barnaamijka Maxaa Kuu Baxay mar hadduu Haabiil Cabdi Haybe idin hor fadhiyo, waxaan filahayaa inaad ka wada dharagsantihiin waxa soo socda halkaas ka dhici kara. Kusoo dhawaada mar labaad barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay iyo Haabiil Cabdi Haybe. Haabiil, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duraa, waa ku mahadsantahay barnaamijka, waa dhawahay.
Habilow, barnaamijkan caawa waxaan kusoo qaadanaynaa beesha qaaliga ah ee Jareer Weyne oo mudaharaad iyo maxaan ku dhahaa hadalba labadan beri kadib markii Generaal Sheegow si qaabdarra ah oo sharciga ka baxsan loogu taxaabay xabsiga, gurigiisina lagu weeraray. Aan ku idhaahdo mar labaad soo dhawow, wixii dhacay shalay iyo doraad iyo maantaba waxa socdaa maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta Duraa, waa ku mahadsantahay barnaamijka. Qodobka generaalka Sheegow oo ahaa badbaado qaran, generaaladii hogaaminayay kacdoonkii madaxweyne Farmaajo looga soo horjeeday, waxaa ii muuqata horta inay socoto, sidii aan hore u sheegayba, arrin gudaha ah oo ciidamada la siibsiibayo dadka threatka ku ah xisbiga Xasan. Waxaa hore u jiray generaalka in loo diiday in loo diiwaan geliyey isaga iyo ciidankiisaba inay ka mid noqdaan dowladdan ka horreysay in ciidanka la qoro loo diiday. Reasonska loogu diidayna kow waxaa ka ahaa in uu aada ugu dhowaa xukuumadda hadda jirta iyo ragga hadda jooga, sidaan anigu u fahmay wey markaa. Laakiin hadda si kale u muuqataa. Siday u muuqato waxa weeye in Xasan gruubkiisa iyo nidaamkan iminka Sheegow wax maaragtay wax u dhaceen inayna ahaynba dad wada socday markii hore ee la kala socday, laakiin uun dowladda loo arkayay inay threat tahay. Ninkan horta qowmiyadda uu ka soo jeedo ee Jareer Weyne waa qowmiyad u dhiganta Soomaalida inteeda kaloo dhan u dhiganta jilaac, waana arrinta u baahan in si fiican oo ildheere loo eego. Beesha Jareer Weyne qabiil ahaan, qowmiyad ahaan waa ku dulman yihiin siyaasadda Soomaaliya, awood badan kuma laha. Waana ninka keliya ee level generaal ah hadda xaaladda iminka la joogo generaalnimo haystay marka loo eego ragga kale. Marka horta mudaharaadkaas waa legitimate. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh raggii ugu dhow dhowaa buu ka mid ahaa markii uu Farmaajo joogay. Dee raggii kaloo dhan waa la wada dilacsiiyey, janannimadiina waa loo wada ogolaaday in loo soo wada celiye. Waxa uu Sheega uu gooni loogula baxay ma fahmin anigu ilaa iyo hadda, laakiin waxaa igu maqaalaa in godob shaksi oo gaara loo haysto oo dad si gaara u ay godob ugu maaragtay u saareen inuu galay. Waana macquulo dee hawshaasi hawl waxa weeye baadhid u baahan, laakiin hadda siday u muuqato dadka Soomaaliyeed responska yimi waxaa ii muuqata in uu dulmi jiro.
Habilow, annaga soo arurinayna haddii aan la yidhaahdo, maadaama waqtiguna uu maaragta aan ku xisaabtamayno. Habilow, horta balaan dhegaysano mudaharaadayaashii qayb ka mid ah adoo raalliya, dhalinyaro mudaharaadaysay oo xabad weliba loogu jawaabay. Bal horta aan dhegaysano qayb ka mid ah mudaharaadayaashii oo arrintan ka hadlahaya, maxaan ku dhahaa, General Sheegow oo xabsiga loo taxaabay, gurigiisina lagu weeraray, dadna ku dhinteen goobtaas, dadna ku dhaawacmeen. Horta bal dhalinyarada aan dhegaysano hadday suuragal tahay, waqtina aan u heli karno. Dhalinyarada aan dhegaysanaynaa insha Allah. Dabcan Habilow, dhalinyarada waa noo soo socotaa, waana dhegaysan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Dabcan codkooday dhiibteen dhalinyaradu maaragtay.
In muddo aan soo shaqaynayay, wuxuu aad uu soo shaqeeyey gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexeba. Jenaraalnimadan waxaa u magacaabiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay toolen waxaa arkaynay afhayeenka booliiska Banaadir ama gobolka Banaadir oo sheegaayo ama oo dhahaayo inuu yahay dhame, waana arrin khalad ah oon ugu soo horjeedo xubintaas loo magacaabay.
Waa edab darro oo uu sameeyey afhayeenka booliiska Soomaaliya gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa banaanbaxa inuu sii socon doono ilaa oo generaalka uu kusoo helo xorriyaddiisa.
Anaga midaan codsi, anaga ma codsanayna, midaan codsi ma ahan. Anaga xaqeena waa inaan helnaa, ma fahant? Waa in la soo dayaa ninkaas, haddii kale anaga wax baa samaynaynaa. Anaga warkayga ma ahan war iska hadal ma ahan. Anaga go'aan waa qaadanay, waana samaynayna ficilkeen, ma fahanteen? Waa in la soo dayaa ninkaas, waa in la soo dayaa ninkaas.
Inta ka baxday musuqa la dagaalama, musuqa saan maahan, musuqa xaq la dirir waay, musuqa in si fiican la toosiyo waay. Saan waxa waaye generaalkayni, wallaahi bilaahi, waxa waaye aniga waxaan wax la dulqaadi kara maahan. Arrintan aadaan ugu xumaanay arrintan. Waxaan codsanayaa in madaxweynaha yaa arrintan oo ka garaawo. Arrintan arrin waxa waaye oo xadgudub eh waaye, arrin lagu dulqaadi karo maahan, wallaahi bilaahi. Haddii ka ilaa waxa waaye ilaa generaalka xaqiis laga siiyo, ya ilaa generaalka xaqiis laga siiyo, saan la u dagaalamayna, anaga ma joogsanayni.
Habiilow, sida aad maqlayso, dhallinyaradaasi mudaharaadaysay markii dambe macnaha ciidamada qaarkood baa xabad iyo ku kala cayriyey. Dabcan Sheegow xarigiisa siyaasiyiin badan baa ka hadashay, qaabka loo xirana dabcan iyo weliba sida xataa darajadiisa markii dambe afhayeenku booliisku u dulmiyey oo ku sheegay kabtan ciidanka mar hore laga ruqseeyey oo meesha macno badan ku hayn. Macnaha dabcan iyadoon wax maxkamadda loo soo qaadan, iyadoon wax warna la siin, iyadoo aan howlahaasi midna lagala tashan, ninkii Sheegow ahaa waxaa daaqadaha looga soo daatay, dhimashay dhaawac baa dhacay. Qaabka lagu xiro Sheegow adoo weliba soo aruurinayo oo isku daya inaad soo aruurisid iyo mudaharaadyada ka dhacay Beledweyne iyo gobollada koonfurta inteeda badan maantayto oo dadku ay ku dhinteen weliba, maxaa ka oran lahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Duraan, horta marka hore waxaa muhiim ah in la fahmo oo dad.